Magaalada Johannesburg, xaafadda Soomaalida ay ka degan tahay Mayfair, waxaa lagu qabtay koob loogu magac daray Champions of Mayfair Academy oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macallimiinta iskuulka Mayfair Academy. Ciyaarta inta aysan bilaabanin ayaa wacyigelin loo sameeyey dhammaan ciyaartoydii kasoo qayb gashay iyo dadkii daawanayay oo madasha xaadirka ahaa. Ugu horeyn waxaa goobta furay oo ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan oo ah maamulaha iskuulka Mayfair Academy, wuxuuna sharaxayaa waxyaabaha looga baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo koraysa.
We exercise, we get fit, then khalas, that is all. For us to make our salah, our tahajjud, Quran, all this. And all the youngsters, I'm just also advising you, you finish madrasa, you finish the Quran, but inshallah, leave all this.
Intaasi kadib ayaa waxaa loo sameeyey dhalinyarada qado lagu maamuusayey oo loogu talagalay inay noqdaan kuwo weel wax ku wada cuna, islamarkaasna walaalo ah, inta ay ciyaarta socotana aysan sameynin waxyaaba ficilo keeni kara dagaal, maadaama koobkan uu yahay mid lagu soo xuli doono ciyaartooy matasha iskuulka Mayfair Academy marka ay la ciyaarayaan iskuullada kale ee magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika. Intaasi kadib ayaa garoonka waxaa soo galay saddexdii kooxood ee loogu talagalay inay ciyaaraan kubadda ee koobka loo dhigay, waxaana lagu maamuusay sacab iyo soo dhoweyn kooxda jambiyonka ahayd ee horey u qaaday koobka, islamarkaasna la ciyaareysa kooxaha kale. Waa kuwan markii ay soo galayeen garoonka kubadda lagu ciyaarayey. Markii ay soo galeen garoonka ayaan waxaan weydiinay waxyaabaha looga gol leeyahay koobkan ay qabteen Mayfair Academy, waxaana sharaxaya maamulaha iskuulka Mayfair Academy, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan.
Bismillah, koobkan waa Mayfair Academy Cup aan ugu magacdarnay, waxaana ma aragtay lagu maamuusa ama ma aragtay lagu soo dhaweynaya. Insha Allah sanadkan soo socdo waan ma aragtay iskuulka u samayn rabnaa koox oo caalami oo ma aragtay kala qayb gasho iskuulaha ma aragtay ciyaaraha. Marka saa daraadeed yaan insha Allahu tacaala aan u rabnaa arday ragga ma aragtay magaalada dhammaan inaan ciyaarahooda wada fiirfiirino, intii fiicanna insha Allah aan ka qaadano, si ay sanadkan ma aragtay dambe noogu ciyaaraan, ay uga qayb galaan ma aragtay tartamada iskuullada insha Allahu tacaala. Muhiimadda waa intaa. Kooxaha ka qayb galayaan waa kooxdeennan oo Mayfair Academy team ah, Seven Stars oo ayagana team ah, iyo Ocean Stars oo team ah. Saddex team ah ka qayb galaysa ciyaartana. Marka hore maaragtay sare reeb ay noqon doontaa, laba baa final ku soo baxaysa, finalkana maaragtay cup baa u yaalla insha Allahu taala lagu abaalmarin doono.
Intaasi kadib ayaa waxaa bilaabatay ciyaartii loo madalsanaa, waxaana wada ciyaaray kooxda Mayfair Academy iyo kooxda Seven Stars oo lagu furay ciyaaraha, waxaana guul gaaray kooxda Mayfair Academy. Mar labaad ayay is arkeen. Koox walba waxa ay ciyaartay saddex kulan, waxaana halkaasi ka haray mid ka mid ah kooxihii ka qaybgelayay, waxaana finalka isugu soo baxay Seven Star iyo Mayfair Academy. Ciyaartooyda ayaa soo bandhigay ciyaar aada u wanaagsan oo ay jeclaysteen dadkii kasoo qaybgalay daawashada ciyaarta, waxaana lagu xuleeyey ciyaaryahano xirfad leh oo matali doona iskuulka Mayfair Academy. Markii ay ciyaarta soo idlaatay oo ay guuleysteen kooxda jambiyonka hore u ahayd ayaa mar labaad koobka qaaday oo ku guuleysatay, waxaana la guddoonsiiyey koobkii loo madalsanaa in la qaato. Waxaana ka hadlaya kabtanka kooxda Suleymaan oo sharaxaya sida ay ku gaareen natiijadan aadka u adag, islamarkaasna ay kaga guuleysteen maadaama ay ciyaareen ciyaaro aada u xiiso badnaa oo kululaa.
Waxaan ciyaarnay ciyaar aad u xiiso badan oo ay soo abaabushay Mayfair Academy, taasoo oo ka koobnayd saddex tiim. Waxaan noqonay kooxdii ku guuleysatay tiimkii ugu sarreeyey, ugu dhibcaha sarreeyey. Saddexda tiim waxay soo mareen isreereeb. Taas saddexda tiim wada ciyaarayeen kubadda ayaa koobkan wuxuu ka mid ahaa ciyaartoo lagu soo xuli doono in ay ka qayb gali doonaan tartanka madaarista magaalada Johannesburg. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan abaabulayaashii tartankan. Waxaan aad ugu sii mahad celinayaa marka labaad kooxdeedii Mayfair Academy oo iyagu mataqaanaa dadaal muujiyey. Waxaana mataqaanaa aad mataqaanaa macalinkayga, Macalin Maxamed, oo uu dhiirigeliyey ardayda. Aad baan mataqaanaa u wada salaamaya.
Waxaa sidoo kale ka hadlaya Tababaraha kooxda kale ee Seven Stars, islamarkaasna ahaa kooxdii kaalinta labaad gashay ee laga guuleystay, wuxuuna sharaxayaa sida lagaga guuleystay koobkii maanta la wada ciyaaray.
Asalaamu calaykum. Aadaad u mahadsantihiin daawadayaasha meel walba aad joogtaan. Kulankan wuxuu ahaa kulan ku saabsan ciyaartoyda Mayfair Academy. Koobkan waxaa la yidhahdaa Mayfair Academy Champions. Waxaa qaaday Mayfair Academy a qaaday. Anaga Seven Stars waxaan imaanay finalkan imaanay. Ciyaar wanaag, ciyaar aad u wanaagsana meesha ka dhacday, maasha Allah, alxamdulilah. Wax problem ma imaanin, waana laga guuleystay. Dhib malaha, raggu waa laga guuleystaa. Laba dhagax hadday isku dhacaan mid un buu jabaa. Waana laga guuleystay, aadaan ugu mahad celinaynaa. Next round aad diyaar u nahay, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gebagabada waxa inala hadlay mid ka mid ah guddiga odayaasha soo qabanqaabiyey koobkani oo kana mid ahaa daawadayaasha, islamarkaasna xulayay ciyaartooyda matali doonta Mayfair Academy. Inkastoo kooxda koobka qaaday oo qura aysan matali doonin iskuulka, ayaa ciyaartooydii kale ee laga badi waxaa laga soo xulan doonaa. Inkastoo labada koox kale laga guuleystay, haddana waxaa jira ciyaartooy laga soo xulanayo, sida uu sheegay maamulaha Mayfair Academy iyo kabtanka kooxda. Waxaana la filayaa inay ka soo baxaan ciyaartooy matali karta Mayfair Academy marka loo baahdo ciyaartooy la ciyaara iskuullada kale.
Asalaamu calaykum, waan salaamaya dhammaan daawadayaasha. Koobkii galabta aan qabanay oon ka kormeer annagoo odayaasha magaalada Mayfair oo koobka oo qabatay Mayfair Academy wuxuu kusoo gabagaboobay guul, alxamdulilah, Ilahi waa mahad leh. Koobkana waxaa qaatay Mayfair Academy. Kooxyaasha waxay kama hayeen saddex kooxood. Waxaa guusha la wareegtay Mayfair Academy, alxamdulilah. Ciyaarta si wanaagsan oo nidaam wanaagsan bay ku dhammaatay. Dhalinyarada meesha imaatay iyo ragga meesha ciyaarayay waxay muujiyeen ciyaar aad iyo aad u wanaagsan. Annagana aad baan maaragtay ugu riyaaqnay. Way mahadsan yihiin. Waxaana maaragtay u mahad celinaynaa raggii arrintan maaragtay dadaal dheer siiyey oo qarash ku bixiyey oo dhalinyaro isku keenay oo maaragtay. Waxaana maaragtay ku boorinayaa inay arrintan sii wadaan oo ku dadaalaan inay maaragtay ka sii dheereeyaan oo kooxyo badan abuuraan.
Guddiga aad ka mid ahayd, intaan ciyaarta la ciyaarin waxaa jirtay qado oo loogu talagalay ciyaartooyda. Ma kooxaha laga soo arooriyey lacagtaasi mise waxaa sameeyey guddiga?
Waa su-aal wanaagsan. Lacagtaas waxaa bixiyey maamulka maaragtay Mayfair Academy, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan. Wuu ku mahadsan yahay, qada wanaagsan ayuu noo sameeyey. Dad badan oo maaragtay marti aan naga qayb galay waa dadka maaragtay waddanka degan, khaasatan dadka muslimiinta Hindida. Wuu ku mahadsan yahay, qada aad iyo aad u sharaf leh bay ahayd, alxamdulilah. Waan ugu mahad celinaynaa arrintana. Maaragtay dadaalka waa inuu sii laba raabo. Wuu ku mahadsan yahay arrintaas.
Caydruus Cabdixasan, Johannesburg, Koonfur Afrika.